Amar ka soo baxay Guddida Amniga Qaranka ee Somaliland ayaa waxaa lagu yidhi: Guddida Amniga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu soo saaray amar lagu mamnuucayo sidashada hubka dadka shacabka ah. Haddaba, kadib fadhigii ay yeesheen xubnaha Guddida Amniga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuna falanqeeyeen xaaladda guud ee amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay ogaadeen in dad badan oo shacab ah oo hubaysani ay dhaqdhaqaaq ka sameeyeen gobollada qaar, taas oo ay u arkeen inay waxyeelayso amniga iyo nidaamka dowladnimo, waxay soo saareen go'aamadan hoos ku xusan. 1. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 20-ka bisha 12aad 2025, in ay mamnuuc tahay sidashada hubka qof ahaan iyo wadar ahaanba. 2. Waxaa la farayaa hay-adaha amniga in ay ka qaadaan tallaabo sharciga waafaqsan cidda iyo goobta lagu arko sidashada hub sharci darro ah. Warqadan ayaa si rasmi uga soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, Cabdalle Maxamed Carab. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.